Hantida ugu buuranee aynu hayna aynu ka tegi karna waa ilmo saalixa, waa ilmo la hagaajiyey. Innagu ka bulsho ahaan mid si fiican baynu u fahamsannay: ilmaha inuu waxuu cuno la siiyo oo uu ilmo xooggan oo naaxsan oo caafimaad qaba noqdo, hadduu xanuunsado in la daweeyo oo dhakhtarka la geeyo oo loo dadaalo, hadduu yar yahay in la tallaalo oo xanuunnada mustaqbalka ee laga cabsanayo laga tallaalo. Waa feeding, curing iyo vaccination, taqdiya iyo tatciim iyo cilaaj. Haddaba waxaan leenahay intaasi jidhkay ku saabsantahe, intaas oo nafsiya buu u baahan yahay ilmuhu. Sida haddii cunno aan fiicnayn loo siiyo uu u bukoonayo, ayaa haddii suluukiyaad iyo afkaar iyo dhaqan iyo caqaa'id aan fiicnayn lagu ababiyo uu dhaqankiisu u bukoonaya. Yani waxaa bukoonaya waa maxay? Waa suluuggiisii iyo dhaqankiisii. Haddii waxa la siiyey ee lagu canqariya aanu wax fiican ahayn ilmuhu, sida haddii waynu aragno wax weecadoo muuqda inuu sameeyey aynu nooc min alcilaaj oo ciqaaba u samayno, ayuu u baahan yahay inxiraafaadka markuu ku dhaco in la toosiyo oo qalqallooca laga bi'iyo. Sida uu ugu baahan yahay tatciim qofku marka uu ku nool yahay meel xanuunadu ku badan yihiin, maalan dhakhaatiirta ama nursingka ama waxyaabahaasi, meelaha xanuunadu faafa ay degan yihiin jooga, marka hore iyagaa la tallaalaa.
Ha habaarin ilmahaaga. Qaar baa waxtar ku yeelan kara, qaarna aday ku dhibi karaan. Qaar baa kuu fiicnaan oo baarri kuu noqon kara, qaarna caaqil waalidayn bay noqonayaan. Waa la sabraa, waa la adkaystaa. Hadal wanaagsan baa ubadka lagula hadlaa, xataa hadday cadhoodaan. Hadal wanaagsan kula hadal ilmahaagu aad adigu aad dhashay. Haddaad aragto akhlaaq xumo, haddaad ku aragto uu kaa cadhaysiiyo, carabkaaga hadalka xun ka ilaali, ogow. Hadal wanaagsan waa inuu ilmahaagu kaa maqlo. Soomaaliduna habaarka u fudud, balaaya kugu dhacday, baabuur kula teg, masiibo Allaha u keeno, mar bay samadu furantoo lagu aqbalay. Hadal wanaagsan ku hadal, malaa'igtu waxaad leedihiin bay aamiin leeyihiin. Maalinta haddaad walaalkaa ceeb u leeyahay adduunka dusheeda intood aragto ayaad cidna uma sheegina, waad asturtay, laakiin isaga gaar baad ugu nasteexayn, ogow. Astur macnaheegu maaha ceebta ha uga nasteexayn maaha, naseexaduna inay fagaaro noqoto maaha. Gaar baad ugu nasteexayn, waxaad leedahay waxaa iyo waxaasaan kugu arkee, sharaftaadana maahay, nin muslim oo mu'minaad tahee, ka waantow oo Ilaahay u soo noqo, u toobadkeen. Haddaad gaar ugu nasteexayso, naasix buu ku arkay, uu ku jeclaan oo dadka haddeetol aduu kaa soo dhowaysan. Laakiin ceebta walaalkaa uu leeyahay haddaad fagaaraha dhigto oo waxaan tawaasul alijtimaaciga la yidhaha aad soo bandhigto, waxaad cadowgiisaad noqon.